Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbanayno. Taariikhduna waa 14-ka Abriil sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Shiinaha oo la sheegay inuu qorsheynayo maraakiibtiisa dagaalka in uu raacin doono maraakiib dagaal marka ay u socdaan dekadaha Iiraan, taasoo la sheegay in Maraykanka xayiraadiisa uu doonayo in uu ku jabiyo. Haddaba xaaladda oo aada u kacsan, war ka soo baxay Shiinaha iyo Maraykanka oo xaaladoodu ay meel halisa gaartay ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo hanjabaadii ugu cuslayd abid u diray Israa'iil. Tolow maxaa laga haleeyey Ruushka isaguna? Xaaladda Hurmus miyaad isku bedeli doonta dagaalkii saddexaad ee adduunka? Degniino ayaa ka imanaya caalamka oo dhan. Dowladaha Yurub ayaa ka digaya waxa ka socda Hurmus. Bakistaanna waxay sheegtay inay ku dadaalayso wadahadal labaad inay mar kale isugu keento Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba qodobadaas iyo xaaladda guud halka ay wax marayaan iyo hanjabaadaha hawada laysu marinayo iyo waxa ka dhalan kara oo ay khubaradu ka yidhaahdeen ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii koowaad maantoo Talaada aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeena gabi ahaantii waxaynu kusoo qaadanaynaa xaaladaha gobolka Bariga Dhexe, xiisadda ka dhalatay markii Maraykanku ay sheegeen inay go'doomiyeen dekadaha Iiraan iyo cabsida laga qabo in halkaa dagaal weyn uu ka qarxo oo kii saddexaad lagu tilmaamay. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa iyo warbaahinta saakay waxay arrinkaa ka qorayaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa marka hore, imisaa markab ayuu Maraykanku ku go'doomiyey Iiraan? Maraakiibta Iiraan lagu go'doomiyey waa imisa? Intaas markab go'doomintoodu ma hayn kartaa Iiraan oo Iiraan ma iska celin kartaa mise iskama celin karto? Haddaba Iiraan su-aalo badanaa jira oo ku saabsan shirkado waaweyn oo Chinese ah ayaa waxa ay heshiisyo kula jiraan shirkado Iiraaniyaan ah. Shidaalka iyo waxaa dhan badankiisii Shiinaha ayaa qaata. Shiinaha maraakiibtiisii 15-ka markab ee Maraykanku ma hor istaagi karaan? Haddaba dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa noo soo socda. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa warbixinta koowaad oo laga qoray sheekada ku saabsan Hurmus iyo waxa kasoo kordhay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, imise markab oo kuwa dagaalka ah ayay Maraykanku ku go'doomiyeen Iiraan baddeeda? Haddaba maraakiibtan ayaa la sheegay inay tiradoodu dhan tahay ilaa 15. Waxaa ka mid ah USS Bainbridge, USS Thomas Hudner, USS Frank A Peters Jr., USS Delbert D Black, USS John Finn, USS Michael Murphy, USS Mitscher, USS Pinckney, USS Rafael Peralta, USS Spruance, USS Milonis, USS Tripoli, USS New Orleans iyo USS Rushmore. Waaye maraakiibta marka waxaa layidhi ilaa 15 markab kuwaas ayaa isku hareereeyey oo go'doomiyey. Midda kalena kor waxaa ka waardiyeynaya markabka kale Abraham Lincoln laleeyahay ayaa kor taagan.
Waxaa markaa sidoo kale isaguna kusoo wajahan markabka kale diyaarada xambaare USS George Bush. Marka intaasoo maraakiib ah ayaa Maraykanku Baxrul Carab ilaa dhulkan uu ku wareejiyey, isagoo raba in dekadaha Iiraan aysan waxna gelin, waxna ka soo baxeen. Waaya, marka maxaa markaa soo kordhay dhanka dowladihii la macaamilayay Iiraan? Dowladda ugu weyn ee la macaamilaysa Iiraan oo shidaalkeeda qayb wax soo saarkiisa shirkadaha kuleh ka mid ah Chinaha. Chinaha markii markaa waxaan la xiray, waray soo saareen, waxay yidheen saan sax maa, waddadan fur adeer. Maraykanku marka waa iska dhegatirayaa, laakiin maxaa xigi doona? Shiinaha maraakiibtiisa waxay soo socdaanaa leeyahay toddobaadka soo socday kusoo wajahan yihiin. Maxaa marka Shiinuhu samayn doonaa? Shiinuhu marka wuxuu samayn doonaa maraakiib dagaalo isna inta soo kaxaysto ayuu maraakiibtiisii soo wadi doonaa halkaa. Marka maxaa ka dhalan doona? Maraakiibtii Maraykanka ee go'doonka ku haysa halkaa iyo kuwii Shiinaha ee meesha yimid halkaasaa marka markabkeenii taabta iyo waa taabana ay meesha ka dhalan doontaa. Halkaa marka waxaa qarka loo saaran yahay ee leeyahay dagaal saddexaad. Haddaba Aljaziira ayaa faahfaahin ballaaran ka qortay saakay. Waxay leedahay, marka ugu horreysa waxay qoraysaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay ku tilmaantay go'doominta Maraykanka uu go'doomiyey dekadaha Iiraan amar khatar ah ama arrin khatar ah oo mas-uuliyad darro ah, amrun khatiir wa gayri mas-uul allah, waa arrin khatar ah oo maaragtay mas-uuliyad darro ah inaan dekadaha Iiraan aan go'doominaa tiraa, markab geli kara mid ka bixi kara mala tiraa, wax khatara waa yidhaahdeen. Waayahay, intaa loogama sii harin. Marka warbixinta qayb kale ayaa waxay ku qoran, waxay leedahay sida warbixinadu ay ku socdaan oo wararka soo baxay waxay sheegayaan maraakiibta shidaalka qaada ee Iiraan waxay la kulmayaan dhibaatooyin haddii markaa cunaqabatayntan iyo waxa kan ay sii socdaan. Laakiin waxaa la sheegayaa in maraakiibta Chineeska ee ku wajahan halkaa ay markaa markay tagaan khatar ay ka dhalan karto. Waxaana la sheegayaa in Shiinuhu uu dirayo maraakiib dagaal oo markaa uu u dirayo halkaa si ay u ilaaliyaan shidaalka Shiinaha. Haddaba ma oggolaan doonaa Maraykanku in markaa ay maraan oo halkaa ay tagaan? U fiirsada, shidaalka meesha annagaa lay leeyihin Jineeska, annagaa wax ku leh, shirkadaheenaa wax ku leh. Maraakiib dagaalu diri doonaa toddobaadka soo socdaa. Waxaa leeyahay maraakiibta Shiinuhu ay xooggooda halkaa tegi doonaan. Xataa waxaa leeyahay maraakiibta Iiraan ee shidaalka wadda ayaan la taaban karin Shiinuhu siday leeyihiin. Shidaalka wuxuu usoo socdaa dheheen Shiinaha, markabkaas macno ma samaynaya, shidaalka annagaa iska leh. Marka waxaa leeyahay marka Shiinuhu wuxuu usoo diri doonaa halkaas toddobaadka soo socda si maraakiibta Iiraan ee shidaalka qaadaysa ee baxaysa ee maaragtay u socota Shiinaha iyo kuwa Jineeska ee halkaa wax ka qaadaya ay halkaa u gudbaan. Maraakiib waardiyeyso waa la keenaya. Marka meeshaa maxaa ka dhici doona? Alxarbu alcaalamiya athaalitha la waxaa dagaalkii saddexaad ee adduunka ka bilaabana. Marka meeshaas haddaan ka hor xal la helin oo aan maaragtay wax maaragtay ka hortaga la sameyn, Shiinuhu waxay leeyihiin suuragal maa. Waxay kaloo Shiinuhu ka hadleen, Maraykanka wuxuu sheegay maaragtay maraakiibtaada hubay geeyaan, waxaasay geeyaan, shidaal keliya maaha. Annaga wax hubaan geyna malaalin adeerow, soo caddayso, laakiin shidaalkan ma hor istaagi karin. Marka sheeko waali ah marka halkaa ka socota, xaalku marka farahu kasii baxaya. Arrintaa culayskeeda waxaa ka dareemaysaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Khaliijka oo dhan wada hadalay ku waasheen, kii Qatar, kii Sacuudiga, kii kale, kii Iiraan, halkan wac, halkan wac, xaaladdu sidee tahay, hala dejiyo. Marka Iiraan baashi waaba dhaafsiisan tahay hadda. Awal Iiraan keliya hanjabaysa, hadda hanjabaada Chineesa soo galay, cid kastaa soo gashay, dhaqaalihiya meeshii la iska taabtay. Marka Haddii la go'doomiyo, yaa xiriir dhaqaale lale Iiraan ugu weyn? Chines. Chinesa marka laga go'doomina, Chines wuxuu leeyahay 15 markabo meesha uu dhigay Maraykan ima go'doomin karaan, maraakiibtaydana ma hor istaagi karaan iyo shidaalkayga. Sheekadu marka halkaasee marka waxay leedahay Jaziira ay saakay ka buskicinaysaa. Haddaba markay arrimahanu soo baxeen, marka isla markii waxaa deg deg u safray taliyaha maaragtay ciidamada Maraykanka, taliska dhexe, Israa'iil u aad. Israa'iil ayuu ka dhacay. Macnaha Chineska waa dhaaranayaan, waa meesha waxbaa socda, maxaa samaynaa waayo, sidee maxaa la yeeli karaa? Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas, ee telefishinka la yidhaahdo kanaalka 15 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka inuu tegay Talaabiib, waxaana halkaa uu kula kulmi doonaa, uu wadahadallo la yeelan doonaa abaanduulaha ciidamada Israa'iil ayuu halkaa kula kulmi doonaa. Marka sheekadu marka way soo kululaanaysaa marba colaaddu hadday sii socoto oo marxalad kale ay gasho oo hawl kale gasho, dadku waxay baqdin ka qabaan haddaan waxa kan hadda la xakamayn oon laga hortegin oon heshiis laga gaarin, waa meeshii marka meeshaas waa waxbaa ka dhici doona leyn, waa meeshii dagaalka saddexaad uu ka bilaaban lahaa. Marka khatarta halkaasay mare. Waxaa sheekada haddana uga sii daray lahjad aan looga baran ayuu Ruushka Israa'iil kula hadlay. Waruu soo saaray maanta, hanjabaadii ugu cusleeda u diray. Awal Iiraana ka yaabanaydeen, wuxuu taagan yahay anaa dhulka idinla jaraa mar dambe haddaa weerartaan meesha nuclearka ee layidhaahdo Booshaar oo Iiraan ku taala, shirkadaheennaa iskale. Oo fiirsada meeshaa marka dana dhaqaalaha soo galay. Chineska muxuu ka qaylinaya? Shidaalka waxbaa ku leenaha, ma la taaban karu dhahay, shirkadaheena maal gashaday. Hadda Ruushka muxuu taagan yahay? Meesha la leeyahay Booshaar oo shalay shaqaalihii wixii uu ka qaaqaatay ayaa shaqaalihii waxay sheegeen in si ula kaca Israa'iiliyiintu ay usoo weerarayeen oo mahareerihiisa ay duqaynayeen. Marka Ruushkii saake waruu soo saaray, wuxuu yidhi sheeko waa dhammaatay, mar dambe haddaa meeshaa Booshaar la leeyahay aad agteeda u dhowaatid, waxay kugu dhacdaa ka mas-uula. Marka Maraykanku asagu iskuma tagaa la leeyahay Booshaarkan Ruushka iyo meelihiisii ma tago. Israa'iil waayo waxa ku waashay Iiraan nuclear ay samaysan rabtaa, meel walba ku dhufo. Hadda marka digniintii ugu dambaysaa loo diraa leeyahay. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay war laga soo xigtay Aljaziira waxay leedahay Ruushka wuxuu u diray risaala shadiida ama fariin adag ayaa waxuu u diray oo weliba lahjad adag lagu qoray Israa'iil, wuxuuna uga digay hajamaadaha ama weerarada ay ku hayso goobaha nuclearka ee Booshaar. Risaala shadiida la yidhahdaa, shadiidu lahja, macnaha warqad ama fariin lahjad adag lagu qoray. Waryaa dhegayso, waxa kana jooji, haddii kale tallaabaa kaa qaadaya oo kale waayo. Waa wax adag aa laiskula hadlay. Weligiis Ruushka muddooyinkan Israa'iil arrimaha kale ma hadlin, laakiin hadda waxaa la yidhi baashu waxay tagtay dhaqaalihiyaa layska weerarayaa. Ruushka wuxuu taagan yahay waryaa Iiraan maaha, annagaa iskale meeshaan nuclearkan maalgashigiisa shirkadaha iskale oo Ruusha lacag gashaday, sidee u weerari kartaa? Mar dambe haddaa agtiisa ka dhawaato iska jir. Marka hanjabaadihii Iiraan way dhaafeen. Awal waxay ku jireen Chineeska iyo Ruushka taxta satara la daaha gadaashiisay ku jireen. Hadda tartiib tartiiba bannaanka loo imaanaya. Macallinka weyn iyo Israa'iil nan kanna wuxuu u hanjabayaa Israa'iil, kanna Maraykan u hanjabayaa. Shiinuhu waxay leeyihin maraakiibteenna maye ma isku taabanin. Kanna wuxuu leeyahay goobahayga nuclearka ha isku taabanin, shidaalka annagaa wax ku leh, nuclearka annagaa wax ku leh, maal gashanay, lacag gelinay. Haye, marka maxaa meeshaa ka dhalanaya haddaan la hor istaagin? Xaal farahu ka baxayaa waayo. Marka wararkaas saakin wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayay ka mid ahaayeen. Waaye waxaa sidoo kale warbixinada soo kordhay ka mid a xiisaddu markay halkaa marka taagan tahay, Oo adduunyadii oo dhan la wada qaylinayo, la baqayo, laleeyahay Trump iyo kooxdiisu adduunku dagaal saddexaaday kusii wadaan. Bakistana markiiba haddana waxay leedahay, war dhinacyada waa la hadlalnay, waxaan ka dhaadhicinay inay bal jawla thaniya iskugu yimaadaan, wadahadal kale Bakistan inay ku yeeshaan, wadahadal kale Bakistan in lagu yeesho. Wadahadalkaasna wakti weli looma qaban, inkastoo wakaaladda wararka ee Reuters ay leedahay waxaa laga yaabaa isbuuca soo socda, macnaha labadii isbuuca maaragtay dhammaan rabo xabajoojinta markay dhammaan rabto, in maaragtay ay wadahadalku uu qabsoomaa laga yaabaa. Haddaba markaan idin tuso warbixin dhinaca Bakistan laga helay. Bakistan waxay soo bandhigtay inay martigelinayso wareegga labaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan, laakiin wakti xadidan lama sheegin. Laakiin wakaaladda wararka ee Reuters waxaa leeyahay waxay sheegaysaa toddobaadka soo socda in wadahadalladaasu ay qabsoomi doonaan. Haddaba xaaladdu marka way sii kululaanaysaa marba marka ka dambaysa. Marka xaal halkaasuu joogaa, Ilaah uu naga badbaadi waaye dhibaatada iyo mushkiladda dagaalka iyo mushkiladaha iyo waxaa la sheegaya soo socda, in Ilaahay naga badbaadiyo, hala ducaysto. Marka hawshaasu halkaasay maray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wixii warara soo dhacay sida caadada ahayd intaan barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena koobaad qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay warar cusub wixii soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba warbixinada cusub waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Xisbullah ayaa weeraro isdhaafsanaya. Hogaamiyaha Xisbullah waa tii xalay war uu soo saaray uu ku sheegay Naciim Qaasim sheekha la leeyahay wadahadallada dhex maraya nimankan Israa'iiliyiinta iyo Lubnaan dowladdeeda inuu ka digay in markaa halkaa khiyaano badan ay ku jirto. Marka hadda waxaa leeyahay saakay weerarada Israa'iil way qaadeen, Xisbullah iyaguna weeraro kale oo ay kuwaa kaga jawaabayaan ayay ku qaadeen. Marka weeraradu sida caadada waxay ku kooban yihiin koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, macnaha xuduudda eeriyadeeda waaye, dhankan iyo dhankana layska weerarayaa keliya. Xisbullahi gudaha Israa'iil ma weerarayso, Israa'iilna Bayruut iyo caasimadii Lubnaan ma weerarayso. Marka halkaas idinka meeshaa ku feesteeyaa layidhi garoonka halkaas inta xabad joojinta weynu socoto. Haddii xabad joojinta burburto, Iiraanaaba imaanaysa, jugta culus iyo alaabaa imaanaysa, laakiin inta ka horreysa halkaana jugta laysaga gelinaa. Kuwana xuduudka waxaa xagga ka xiga waxaa layihahdaa waqooyiga Israa'iil waa dhulka, laakiin Falastiin waaye, halkaasay garaacayaan, kuwaana halkaanay garaacayaan. Dhanka kale waxaa leeyahay wararka cusub waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan labadaba waxay daraasad ku hayaan wadahadallada Bakistan ay ku baaqday sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen iyo waxaa natiijaha oo halkaa lala tegi karo hadday suuragal tahay. Marka weli daraasaday ku hayaanaan leeyahay, way aqbaleen in wadahadallada mar labaad la isugu yimaado ma ah, laakiin maadaama hadda soo jeedintu ay tahay bal waa ka fakaraynaa waaye haddaan imaan karno iyo in kale. Marka hawshaasaa iyaduna socoto. Wararkaas ayaa soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, mar walbana ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen iyo warbaahinta ka hadashay ee qortay. Like gareeya oo share gareeya, subscribe-kana ha iloobin. Haddaad cusub tahay Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.